Xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka kuwadaaga. Dashuway haraado hormadu ma maqnee, dashuway haraado hormadu ma maqnee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Maanta waxaan u arkaa doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa maanta ee lagu dooranayay madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigeenka in ay u dhacday si xor oo xalaal ah oo guul ah. Waxaan hambalyaalkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo marwadiisa sida fiican ay usoo abaabuleen arrintan iyo xisbiga Kulmiya guud ahaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Raxiim. Runtii waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa maanta wax taariikhiya oo runtii aanay nagu cusbayn oo ka mid ah dimuqraatiyaddii ay caanka ku ahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambaliyeynayaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye sidii sharafta lahayd ay codkooda sida xorka ah xalaalka ah ay ugu kala codeeyeen, ay ugu codeeyeen madaxweynaha mustaqbalka ahna musharax madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Runtii si wanaagsan oo sharaf leh bay u dhacday. Qurbajoogga reer Somaliland haddaan nahay UK runtii welwel badan baa naxayay intii hore, laakiin waxaad moodaa runtii in ummadda reer Somaliland ba qaranka Somaliland uu leeyahay odayaal iyo waxgarad runtii arrimahaasoo kale markii maadaan si fiican oo qurux badan u xaliya. Waxaan halkan ka hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo, xukuumaddiisa, golaha wasiiradiisa, guurtida, dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan rajaynayaa runtii raggii ka mid ahaan jiray golaha wasiirada xukuumadda ee runtii ka maqan imanka xisbigana in runtii laga howlgalo oo Muuse Biixi Cabdi uu qaato kaalinta ugu horeysa ee sidii ragga oo runtii door muhiina oo runtii ka soo qaatay xisbiga iyagana sidii runtii loogu soo celin lahaa xisbiga. Intaasaan Muuse madaxweynaha mustaqbalkana insha Allah faraya. Runtii waa guul weeye Somaliland soo hoyatay. Waxay ku tusaysaa inaynu hore u marnay oo aynu runtii waxyaabo fara badan oo inala soo gudboonaaday 8dii bilood ee ugu dambeeyey aan runtii si wanaagsan uga gudubnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa horeba loo sheegay, runtii waxaanu sugaynay inay doorashadani dhacdo. Mudday soo rafatay, laakiin si hawl yar oo muxuu ahaaye ayay qurux badan bay u dhacday. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waanu hambalyaynaynaa golaha dhexe ee xisbiga ee soo gebagabeeyay hawshaas. Waxaan hambalyo gaara u diraynaa madaxweyne musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan isagana hambalyo runtii u dirayaa oon halka kan isagana hambalyo aan lasoo koobi karin uga dirayaa Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland, oo runtii tijaabiyey, meel fiican gaarsiiyey waqti kooban, laakiin waqtiga kan ay ugu dhici weyday halkii uu u socday. Insha Allahu tacaala way imanaysaa. Waa nin dhalinyaro ah, hadaf qurux badan iyo qorshe qurux badan buu dhigay. Meel dad 25-kaa sannadood arrinaan hore loo fulinin buu fuliyey. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaya, aad iyo aadna waanu jeclay runtii inuu kaalintaas kusii jiro oo hawshaas uu sii wado. Maanta haddii uu waayo, berrita wuu helayaa. Marka insha Allahu tacaala taasna waxaan raadinayn, waxaan rajeynayaa inuu aan muxuu ahay taladaas isaguna qaato. Waan ka howlgalaynaa gobolada warwarka keenay inay doorashadu si fiican u gaadho. 5ta sannadood ee soo socota waa waqti wanaagsan oo laga howlgeli karo. Marka aad iyo aad iyo aad baanu guud ahaan hawshaas ugu hambalyeynaynaa. Dee waxaan guul baan u rajeeyaa Kulmiye mar labaad inuu ku guuleysto insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Yaasiin. Xafladan quruxda badan ee caawa aan u fadhinaa waa dabaaldeg hortii weeye magaalada London, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska, khaas ahaan magaalada London. Caawa waxaan ugu dabaaldegaynaa runtii shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada haya, xisbul muxaafidka ee Kulmiye, oo runtii maanta si qurux badan oo dimuqraadi ah oo karaamo leh oo sharaf leh oo runtii aan hore loo arag runtii maanta u dhacay, kuna doortay musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka iminka.
Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayaa Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland, oo isaguna tijaabiyey dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye iyo Somalilandba. Isagana runtii aad baan ugu hambalyeynayaa, nin dhallinyaro ah oo siyaasi ah oo runtii halgan badan soo maray. Aanan filayo, insha Allah biidni Allahi kariim, inuu doorashooyinka dambe ee mustaqbalka uu runtii uu door fiican ka ciyaari doono mustaqbalka dhow. Waxaan kusoo koobayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaguna runtii maanta si la yaab leh oo aan runtii hore looga arag, madaxda Afrikaanka lagu baran, kuwa Soomaalida lagu baran, runtii maanta muujiyey in uu muxuu ahaaye xukunka uu u carbiyo siyaasiyiinta markaasi safka hore kusoo jira, oo uu markaasi uu u doorto ama u cimaamado ama u egmado inuu Somaliland ku aamino madaxweynaha mustaqbalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka Cabdiraxmaan Saylici. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska, khaas ahaan magaalada London. Runtiina xaflad weyn oo tan ka ballaaran baanu insha Allah biidni Illahi karim rajaynayna inay mustaqbalka dhow aanu qabanqaabino haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, anigoo ka faaidaysanaya fursaddan iyo jaaliskanan TV-ga qaranka u helay inaan ka hadlo, waxaan jeclahay ugu horreyn inaan halkan ka hambaleeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii ah ruugcaddaa, oday aqoon-yahan, Nelson Mandelaha Somaliland, oo runtii maanta tusay reer Somaliland tallaabo cusub oo aan hore u dhicin, taasoo ah madaxweynahan teeramkiisii dhammaysan, oo runtii laba teeram xaq u lahaa, markuu teeram dhammaystay inuu banneeyo kursiga kuna unoo dhiibo oo uu markaa ku hambaliyeeyo ciddii markaa uu maaragtay calafku raaciyey, isagoo weliba dhexdhexaadnimo ka muujiyey. Raggii tartamayna ay runtii ahay rag wada aqoon leh, haddana ninkii calafku raaciyey ayuu calafku raaciyey. Halkan waxaan jeclahay markaa mar labaad inaan ka hambaliyeeyo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka iyo musharaxa mustaqbalka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Runtii labadoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale Doctor Xagla Toosiye waxaan leeyahay isaga maaragtay dee nasiibkaaga waa tijaabisay, runtiina waxaan aan u arkaa inaad guul gaadhay deg dega. Mustaqbalkana waxaan leeyahay nin yar baa tahay, wuu furan yahay mustaqbalkaagu, taasi wax niyad jabaya kugu keenin, xil weyn oo qaran baad haysaa. Waxaan rajaynaya ku rajaynaya guul baan ku rajaynaya mustaqbalkaaga, laakiin taas wax niyad jabaya kugu keenin. Marka waxaan odhan lahaa guud ahaan marka isku soo duuduubo, xisbiga Kulmiye waxaan u rajaynayaa guul hor leh haddii Alla yidhaahdo. Madaxda Alla doortay mustaqbalkana waxaan u rajaynayaa inay tadambe guusha dambena gaari doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waad salaamintiin dhammaantiin.
Raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Bilaal. Waxaan halkan caawa isugu nimi hambaliyada aan u hambalyanayno musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan kaloo halkan kasii hambalyaynaynaa isagana Doctor Saleban Ciise Xagla Toosiye oo guul weyn ka keenay doorashadii maanta. Haddii aanu nahay gobollada barina, dhiirigelin weyn na siiyey inaanu ka qaybgeli karno tartamada soo socda, oo insha Allah aanu doonayno inaanu madaxweynaha isu taagno wixii ka dambeeya Muuse Biixi. Waxaan leeyahay madaxweynaha hadda jooga Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Siilaanyo, oo isaguna maanta xilkii iska musharaxnimada uga tanaasilay xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay isagana aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan ise doonaynaa lagasiga uu ka tegey madaxweynuhu in la ilaaliyo oo si sharaf leh halkaa looga sii qabto howlihii xisbiga iyo howlihii dowladdaba, lana ilaaliyo lagasigiisa, waddada Ceergaabana naloo dhammaystiro intaan madaxweynuhu ka tegin ku kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamuud Gudcadde. Halkan waxaan ka salaamayaa xubnaha jaaliyadda iyo xubnaha xusbigaba ah ee isugu yimi halkan inay ka hambaliyeeyaan shirkii golaha dhexe ee xusbiga ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa.
Runtii xusbi ahaan aad iyo aad iyo aad baanaynaa, aad iyo aad baanu ugu proudness ugu nahay in shirkii xusbiga ee golaha dhexe shanaad intuu qabsoomo in lagu doorto musharaxii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee mustaqbalka dambe doorashada soo socota. Waxaa caddaatay oo muuqatay sida xusbiga Kulmiye uu u gaamuray ee uu u noqday xusbi yacnii qaangaadhay oo wax kastoo dhexdiisa yimaadaba inuu ku dhammaysan karo hab dimuqraadiyada, hab tartana. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa golaha dhexe ee xusbigu sida ay u garteen right personka ay dooranayaan qofka uu yahay, taasoo ku dhisan waxqabadkii iyo intii qofku uu gashaday ummadda iyo dhabar adaygii uu soo dhabar adaygay wakhtigii dheeraa ee lasoo maray. Waxay ila tahay ummaddu waxay garatay cidda ay wax u dhiibanayso cidda ay tahay. Taana aad baan ugu bogaadinayaa golaha dhexe ee xusbiga. Waxaan kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida odaytinimada leh ee uu soo gaabiyey teeramkiisii labaad ee uga tanaasulay musharaxnimada. Waxaan mar labaad u hambaliyeynayaa oo aan hambaliya bogaadin halkan uga gudbinayaa madaxweynaha mustaqbalka ee xusbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan halkan isna aan yacnihii ammaan iyo bogaadin sidii u aqbalay doorashadii uga soo jeedinayaa wasiirka caafimaadka, Wasiir Xagla Toosiye. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore akhyaarta halkan iskugu timid iyo asxaab walaaliheenan TV-ga ka socda, waad mahadsantihiin sidaad halkan noogu soo dhaweyseen. Intaa ka bacdi, waxaan halkan ano ku hadlaya magacayga iyo magaca xaaskayga iyo faamiligaba, waxaan tahaniyada halkan uga dirayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta guushay kasoo hooyeen doorashadii golaha dhexe ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Taas waa hambalyadaydii. Arinta kale, labadii wiig laisla wareegaya, maxaa la yidhaahdaa, ikhtilaafka iyo xisbiga dhexdiisana, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi adduunka markaan abuuray ikhtilaaf waan abuuray. Marka ikhtilaaf lama waayo, laakiin waa inaa laysku dayo un differenceskaas yimiday la minimize gareeyo, la yareeyo. Marka taana waxaan u filayaa inaan dee Cabdiwaraabi inoo joogo oo ikhtilaafka Ilaahay koonkiisa ku yidhi wuu jirayaa weligiiba, labaan iskhilaafayn ma jirto, ina la yareeyana oo dee halkaa kasii yaraatana waa waxaan wara hubno oo insha Allah halkaa laga sii warqaado. Waxaa kaloo halkan mahad uga celinayaa madaxweynaha qodobkii uu kaga tanaasulay madaxtinimada, kaasoo very aad aad wax adag u ah marka loo eego kursiga sidaad ku timida iyo sidaad kaga tegaysaa ay adag tahay. Mandela ayaa ugu horreeyey Africa inuu madax iska dhiibo talada, waxaana ku xigay Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa rikoorhkii labaad ee Africa. Marka waxaan leenahay rikoorhkeenaasi taariikhdu galay. Daahir Riyaale waa laga badiyey, Cigaal ilaa u naxariistee tiisa qaaday, Cabdiraxmaan Tuur waa isaga laga badiyey, laakiin isaga wuu dhiibay, ilaa u naxariisto labadoodaba. Laakiin Maxamuud Axmed Siilaanyo, Axmed Maxamuud Siilaanyo isagu isagaa dhiibay. Wayna adag tahay qof inuu ku dhiibo xukun. Qof shaqada laga eriyo miyuu qof shaqadiisa dhiibi karaa? Shaqadiisii uu dhiibay. Waxaan leeyahay congratulation that new recordkaa dambena waxaan leeyahay khayr baan rajeynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Waxa aan halkan hambaliyo iyo boogaadin uga dirayaa dhammiba xubnaha golaha dhexe iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye sida kartida iyo hal adayga leh ee ay u socodsiiyeen inuu qabsoomo xilligii loo qoondeeyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo maanta 10-ka bisha 11aad ku qabsoomay caasimadda Hargeysa. Waa taariikh iyo imtixaan uu ka gudbay xisbiga Kulmiye, waana u guul taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Intaa kadib waxaan boogaadinayaa oon halkan hambalyo uga dirayaa, anigoo ku hadlaya afkayga, qoyskayga iyo carruurtayda, hambalyo kaliya laaba murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xisbigaasi labadaa jago u tartami doona doorashada 2017-ka. Waxaan kale oo aan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhaxalkiisii iyo dhitadiisii hogaaminimo hoggaamiyenimo maanta ku asteeyey oo dhigay meeshii ugu habboonayd, oo ay tahay in astayntaasi ay guulaysato oo sannadkaa iyo bilaha u hadhay lagu garab galo, lagu taageero kala dambaynta iyo madaxiyo minjo kala lahaanshaha, degganaanta siyaasadeed iyo habraaca maamul ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, carab iyo labadiisa daan baa isqaniina. Somaliland guud ahaanteedba waxaa u taalla dhito iyo dhexal wanaagsan oo ku salaysan habraaca loo xalilo khilaafaadka dadka dhex yimaada, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, tan iyo dalaandalkii hore ee ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM xilligii geedka hoostiisa la fadhiyey.
Magacaygu waa Canab Maxamed. Waan hambalyaynayaa maanta Somaliland waxaa ka dhacay caasimadda. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Kaltuun Ismaaciil Ibraahim. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karayn aan uga dirayaa musharaxa madaxweynaha, maxaan ku dhahay, Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa xilkaa la idin dul saaray inuu noqdo mid khayr qaba Ilaahay idinka dhigo. Waxaa kaloon hambalyo iyo bogaadin aad iyo aada u ballaaran u diraya Saleebaan Xagla Toosiye, oon leeyahay, maxaan ku dhahdaye, waxaad ku dhaqaaqday rikoorkaad jabisay, arrin aad iyo aad maasha Allah u wanaagsan ayaad samaysay. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa ina yaroo dhalinyaro aad tahay in aad niyad jabin oo aad soo bixi doonto. Imikaabaad ku guulaysatay muddadii yarayd intii aad ogeyd. Waan kuu hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa sida uu xilkii isagoo Afrikaanku way iskaga dhegi jireena uu isaga dhiibay, uu miiska isaga dhigay. Waxaan leeyahay isagana hambalyo, rikoor ku jabiyey. Waxaa kaloon halkan aan kala on ula dardaarmayaa, maxaan ku dhahday, musharaxiintii kale ee maaragtay, dee wax kastaaba adduunka way iska dhacaan, wax qof walbana wixii Ilaahay ugu talagalay unbuu helayaa. Marka taa laftirkeeda in qadarka Ilaahay lagu qanacsanaado ayaan iyagana ku gubaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Marya Cismaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa reer Somaliland, weliba Kulmiya, sida quruxda badan leh ee sharafta leh ay maanta u qabsadeen shirkoodii, ee sida wanaagsan ee kudayashada leh ay u sameeyeen. Waxaanan aad u salaamayaa madaxweynaha Somaliland sida quruxda badan leh taariikhda gashay ee uu maanta u dhiibay, yidhi xukunkii dib isugu sharaxi maayo. Labada musharaxna, Muuse Biixi iyo Saylicina, waan hambalyeynayaa. Hambalyo dheeraadana waxaan u dirayaa Doctor Saleebaan Xagla Toosiye sida quruxda badan leh ee una aqbalay in laga helay, welina wuu yaryahayo, dee wuu kusoo noqon karaa insha Allah. Waxaan kuu rajeynayaa next time inaad madaxweynenimo isu taagto haddii Alla yidhaah.
Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waxaa la yihahdaa Khadra Cali Diiriye. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada London. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa codeynta iyo doorashada ka dhacday Hargeysa. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah, biidni Illahi kariim, Ilaahay khayr haynagu wada dhigo, nabad iyo caano insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Safiyo Hodan. Inta badan waxaa ii yaqaanaan Safiyo, dadka qaarkoodna waxaa ii yaqaanaan Hodan. Caawa waxaan halkan jeclaystay inaan ka taaniyeedeeyo hambalyo aan qiimaheeda iyo qaayaheeda aan marnaba lasoo koobi karaynin, farxadda nagu sugana cid waliba ay arki karto, inaan uga diro number one madaxweynahayaga aanu jecel lahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo.
Taariikhdii dhabta ahayd ku yimi eenu ku dooranay, maantana ku xidhay taariikh aan lama ilaabaana, iyo musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Geediga halkaa ha laga wado. Nabadgelyo haddaanay jirin may dhacdeen doorasho, haddaanay jirin madax laba noqdeen. Madaxda waddanka nabadgelyada iyo wanaagga ay sameeyeen shacbiga Somaliland waanu ku taageersana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga dirayaa salaan qiimo iyo qaayale shacbiga reer Somaliland oo dhan. Waxaan salaan u dirayaa ee kale gudi golaha dhexe ee Somaliland baan u dirayaa sida dadaalka leh ee fiican ay electionka u qabteen. Waxaan hambalyo iyo farxad iyo u dirayaa ducaba iyo aan congratulation aan u dirayaa madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oon leeyahay hambalyo. Waana waa history fiican buu galay, innaga oo maanta wadanada aan la aqoonsan ku jirna oo Ilaahayna aqoonsaday, se inan anuu dadka sidiqsanahay inaan aqoonsi loo baahnayn. Axmed Maxamed Siiraan waxaan leeyahay congratulation, shaqadaadaad ka soo baxday, shacbigaagaad hogaamisay. Waxaan u rajaynayaa Muuse Bixi future electorkana hawl dheer baa sugaysa, shaqo dheer baa sugaysa. Shacbiga reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa beenbeenta iyo waxa inay iska dhaafaan oo iska dhagaystaan wixii xaqa ay doortaan, xaqule inay doortaan insha Allah. Cabdiraxmaan Siilicina waxaan leeyahay hambalyo. Sidaa daraaddeed marisna ku hambalyeynayaa wadan khayr qaba iyo calan khayr qaba iyo dowlad khayr qabta iyo shacbigeenu isku duwan baa Ilaahay rajeynaya. Assalaamu calaykum.